Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, asxaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka oo maanta kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku soo saaray heshiis saddex geesood ah, kaas oo ku saabsanaa sida ay beesha caalamka uga taageeri lahayd Somaliland diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diiwaangelinta madaniga ahba. Siduu faahfaahinta warkaasi nugu eegayo weriye Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kulanaystabajooga oo ay maalmihii u dambeeyey lahaayeen asxaabta qaranka, komishanka doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii ay ugu gudbin lahaayeen qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ka taageera doorashooyinka in Somaliland laga qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha ay ku ladhan tahay diiwaangelinta madaniga ah. Waxaana maanta kulankan si wada jira heshiiska ugu wada saxeexay guddoomiyayaasha saddexda xisbi, komishanka doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaanay halkaasi hadallo kooban ay kaga jeediyeen ay ku sheegeen ujeeddada ay maanta u saxeexeen heshiiskan.
Intuba ay ka wada tashanayeen sidii maaragtay arrintaa loo waajihi lahaa. Deet waxaa isla waafaqay in diiwaangelinta dadweynaha madaniga ah iyo tan codbixiyaasha doorashada loo geliya labadaba aynu u baahan nahay haddaynu waddanka reer Somaliland nahay, labadaba aynu u baahan nahay, labadabana aynu ka codsanno qaraabisha hadday naga caawinayaan wax in ay labadaba naga caawiyaan. Kolka arjigii caynkaa odhanayay, dalabkii caynkaa ahaa ayaan maanta ay noqonaynaa. Runtii heshiis kale oo weyn oo maaragtay dee la gelayaa ma jiro. Ciddii ina caawinaysa markan hawlaha wax nagala qabanayso baynu ka codsanaynaa in ay diiwaangelinta dadweynaha iyo diiwaangelinta codbixiyaha labadaba ay noo qabtaan. Marka munaasabaddu maanta intaasi ku saabsan tahay. Waxaa la arki doonaa tii oo darafyadii way saxeexayaan saddexdii.
Aynu isaga nimaadno si aynu u ilaalino qarannimadeenna iyo wadajirkeenna iyo qaranka curdinka ahi inaanu turunturoonin. Sidaa awgeed, maadaama aa halkan ku aragtaan axsaabtii iyo commissionkii iyo wasaaraddiiba, waxaanu isla afgarannay inaanu hareeraha isla qabanno wixii process ay u baahan tahay doorashooyinku oo aanay iman wax khilaaf ah oo laisku jiijiito dhibna keeni kara. Sidaa awgeed waxaanu isla garanay inaanu labada, sida uu commissionku u sheegay, inaanu labadii registrationba, hadday tahay kii civilka oo ah taysaradii qofka ama kii muwaadinimada ee lagu aqoonsanayay qofku inuu yahay qof Somalilander, maadaama aynu ka goonay dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Marka qofka Somaliland inuu haysto jinsiyadiisii, isla markaana uu haysto muxuu ahay kaarkii uu ku geli lahaa vote-ka. Markaa labadoodiiba inaanu weydiisano international communitygu inay noo fund gareeyaan, oo ah arrinta nagaga xidhan muxuu ahay international community-ga, horena iyaga u wadayta hore ee.
Wadatashi buuxaa yeesheen xisaabtii qaranka iyo komishanka iyo wasaaradda daakhiligu. Sidaa laga dhawaajiyey, waxaanu maanta halkan ku seexnay codsi qaranku u dhan yahay oo loo gudbinayo deeqbixiyayaasha oo ah inay naga kaalmeeyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diiwaangelinta madaniga ah.
Cod midaysan caalamka kula hadalno. Ilaahay isku keenaga mahaddaale. Maanta waa maalin taariikhi ay ka mid tahay oo Somaliland maalmaha taariikhda u geli doona in axsaabtii qaranka, mucaarad iyo muxaafid, commissionkii iyo xukuumaddii cod midaysan caalamka kula hadlayaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa mar walba inay taasoo kale aynu qaadno oynu cod midaysan caalamkuna kula hadalno.
Kulanka saddexda geesoodka ayaa muddadii uu socday waxaa la isku mari lahaa qodobada lagu heshiinayo, iyadoo maantana si rasmiya loo soo afjaray heshiiskaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.